Haye.
Gabadh baa umushay, dabeetana isdaldashay cusbitaalka Hargeysa, kadibna dhimatay oo la aasay.
Inaa lilah.
Wiigii hore.
Inaa lilah wa inaa
Waxaan uga daba imi in yar aan dadka saxo wax badan oo ay khaldiyeen.
Khalaadka ku badnaa.
Waayahay, dowladdu way ka hadashay.
Way ka hadashay.
Eheladii gabadhii dhimatana way ka hadashay.
Way ka hadashay.
Xisbiyo mucaaradna way ka hadleen.
Inta waa ka hadashay.
Saddexdaa inagu ma nihin.
Haye.
Midna ma nihin.
Haye.
Waxaynu uga hadlaynaa marka waxa weeye inaynu dadka fahamsiino arrintaa.
Ah, fahan.
Dowladdu been bay ka sheegtay gabadha.
Haye, waa been caadiya.
Kuwii dhalay, odaygii dhalay, adeeradeed, ehelkeed ee aasayey, gabadhaa been bay ka sheegeen.
Been caadi ka sheegay. War gabadh marxumad been laga sheegay.
Labadii dhinac.
Ha, marxumadda bay been ka sheegayaan.
Marxumaddii been bay ka sheegeen.
War gabadh dhimata been laga sheegay.
Aniga boonkayga waa intaas.
Haye, marxumadii
Dowladdu waxay diidan tahay ceebta, waayo gabadha waxaa leeyahay waa loo adeegi waaye.
Waa loo adeegi waaye.
Lacag baa la yidhi keen.
Lacag baa la yidhi keen.
Waa la abuse gareeyey.
Waa la abuse gareeyey.
Nafti Ilaah baa u timi, dabeetana ciil bay dhimatay. Ilmaha yarna dhalooyinka wax lagu koriyey ama lagu quudiyey ilmuhu markay dhashaan Ayaa la hayay oo aanay haysan.
ayaa la geliyey. Inaa lilah.
Stress iyo depression bay gabadhaas u dhimatay.
Inaa lilah.
Dowladdu waxaa tiri, agaasimi waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi wax walba waan siin jirnay.
Wax kasta.
Waan siin jirnay.
Haye.
Qoladii kala hadashay odaygii aabaheed oo aasaya oo loola tegay TV, gabadha ka warrama adeeglaan baa u dhima abadan buu yidhi.
Haba ka yaabay, gabadha waa fiicnay.
Dowladda waxaad ka sheegaysaan meel kale ugu soo dhuunta.
Laakiin dowladda anaga noo soo marina.
Annaga ha noo soo marina. Gabadhaasi si caadi ba u dhimatay.
Si caadi waa.
Iyaduna been bahay.
Haye.
Agaasimuhu wuxuu yidhi caafimaadku ee cusbitaalku waanu la xidhiidhnay odaygii dhalay iyo reerkii dhalay gabadha. Waanu u tacsiyadeynay.
Tacsi.
Saasuu yidhi. Waxaan haddaba halkan keeni doonaa halkuu ka yidhi waan la hadalay qura, waa beentii. Ninka u tegey waa isaga.
Isagaaba dad u diray oo u tegi.
U tegey meeshii miyiga lagu aasiyey buu u tegey, TVgii dowladdaa loo geeyey.
Oo la yidhi ka hadla.
Sidaa dhaha baa la yidhi.
Waa loo soo qoray waxay oran lahaayeen.
Way odhan lahaayeen.
Inaa lilah.
Odaygu waad arkaysaa inuu aad uga badbadinayo, ku celcelinayo dowladdu haba yaraatee.
Xoogaa loo dhiibay.
Ha, wixiina waa la siinaya, weli lama siin, waa la siinaya baa Laakiin ceebta ay ka yay noo kii soo marin ba mucaaradku.
Waa la siin doonaa. Naga ilaaliya.
Naga ilaaliya. Dowladduna iyada isdifaacday.
Ayaa isdifaacday.
Adeegii waan siinay, waa dawooyin baa la siin jiray, maxay baa la siin jiray, cidi lacag ma weydiin.
Inaa lillahi Inaa lillahi.
Okay. Yaasinow, sidee u dhici karta gabadh umula marka ugu horreysa oo umushay in cusbitaalka intay ka baxdo meel cusbitaalka ka yara baxsan oo mus iyo ood miidhana inay xadhig keligeed isku maamusho? Fiiri, gabadha cid caddayn karaysa xitaa inay isdaldashay ma jirto. In iyada lafteeda ciddii doonaysa kharajiso, in xadhig lagu xidho la daldalay cid garanaysaa ma jirto.
Ma jirto, haba ka yaabo.
Waxaa lagu mashquul yahay uun gabadhu adeeg la'aan bay u dhimatay iyo uma dhiman.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Laakiin siday u dhimatay Oo hadalkii ugu horreeyay oo ahaa iska way isdaldashay.
lama garanayo. Way isdaldashay.
Cidii halkan may dhaafin.
Intaasaa laga digi.
Ha, marka anugu xadhiggaa iyo isdilkiisa iyo damba kama lihiye. Meeshaan dan kale waxa weeye in dadkan la khasbay. Waxaana ku tusaya kilibkaa ah in agaasimihii lahaa waan la hadalay qura uu la joogo oo uu mikrofoonada u dhiibayo. Daawasho wanaagsan.
Markan lahaa goobta waxbaa ka qaldan oo caburin baa jirta, anaada la yaaban. Agaasimihii dhakhtarka weyn ayaa jooga goobta oo waxaan ku idhi wariyayaasha iyo dadkaba ku qasbaya micnaha. Halka uu marka kalena uu lahaa telefoon baan uga tacsiyadeynay oo waanu la hadalnay qoyskii, balse fiidiyowga waxaa ka soo muuqday inuu isagii dhex joogo, laakiin qof hoos ahaan u duubay. Haddaba ilaaga marka uu leeyahay telefoon baanu kala hadalnay oo waanu tacsiyadeynay reerkii ee geerida ku timi.
Eheladii runtii waanu tacsiyeynay, waana la hadalay, telefoon baanu kula hadalay ehelkii, runtii waan kula hadalay telefoon.
Kale iyaga laftooda isu dhiibaye, isu dhiib bay noqotay.
Waayahay, dowladda imika jirta ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha maxay kaga duwan tahay dowladdii hore Muuse Biixi? Waxay kaga duwan tahay wax yar oo misqaali darrati ah lagama sheegi karo.
Waa cusub yihiin, wax cusub.
Way gubanaysaa.
Inaa lillahi, cusub, waa cusub yihiin masaakiin.
Haddaad ku joogsatid xiniyo yeelo unbay ku odhanaysaa.
Waa kulaanaya.
Ya.
Kaar weeye, kaar kaar.
Qodob ma tahay? Dowladdii uu madaxweynaha kahaa Muuse Biixi waxa weeye in badan baa wax laga sheegay, iyagaana ugu badnaa. Run iyo beenba, anu malihi been baa laga sheegay, run iyo beenba waa laga miisayay. Marka loo eego tani sida ay Ay xasaasi uga tahay isuma dhowa.
Inaa lilah.
Tii horaa deganba.
Waa saas.
Qodob ma tahay? Muuse Biixi dad buu xidhay. Muuse Biixi liintii buu siiyey. Muuse Biixi ayaa dad xidhxidhaya. Dowladdii Kulmiya waxaasay samaysay. Labada xadhig, kuwa Xamar tegay iyo kuwa la xidhayo, labada xadhig tana xadhig badan.
Inaa lilah.
Iyana waa farq.
Farq weyn.
Waa dowlad haddana wada xiiran. Tii hore time lahayd.
Turki bay aadeen beed.
Nin malaha dadka qoladaan lahayn ceeb kama baqan, malaha qolooyinka xiiran.
Qoranka magaceeba.
Ma naxaanba. Ceeb ma odhan karnee.
Ha, waa soo.
Niman naxaaba maaha.
Ma naxaan.
Taasina taa ma tahay? Dowladaha Somaliland waxaa rangareeya oo magac ku yeesha ninka la yidhaha wasiirka madaxtooyada. Xirsi ayaa ahaan jiray wasiirka madaxtooyada. Meeshii uu mariyey isagay dadka kala taagnaayeen.
Waa ogid.
Reer Somaliland baynu doonaynaa. Waxa ku xigay nin aad u degan oo Muuse Biixi u ahaa wasiirka, u ahaa agaasimaha madaxtooyada, ina Cali Bile, Maxamed Cali Bile. Ninkaa isaga waxaan leeyahay nin ceeb gaaban, hadal gaaban oo aan ceeb lahayn.
Ha, buu ahaa.
Horta nimaan laga cabanin ma jirto.
Dadku wada cabanayaan.
Qaar baa nin dhintay oo hurda oo isagoo hurda dhintay odhanaya in Cali Bilaa ka dambeeya. Taas waa meesheeda. Laakiin wax muuqdo oo toosa oo in Cali Bile lagu eedeynayay lama soo istaagin idaacadaha.
Ma jiro. Waa saas.
Waxaa bedelay iminka ninkan kale, Khadar la yidhahdo.
Khadra.
Daily isaga hadlaya. Waayahay, dowladdu waxay kaga doontay dowladdii hore. Dowladdii hore waxaa eed loo saari jiray wax kasta madaxweynihii hore Muuse Biixi. Tan looma saarayo Cabdiraxmaan Ciro. Yarkaasaa loo saaraya Khadar. Waayo Cabdiraxmaan muxuu samaystay, Yaasin? Wuxuu yidhi wax walba idinku hadlo waxaad tidhahdaan odaygii wuu hurdaa.
Anigu waxayga waa hurdaa.
Marka u fiirsan, nin kasta oo hadlaya oo dowladda ka tirsan wuxuu ku bilaabayaa madaxweynuhu waa nin miskiina, madaxweynuhu waa nin dabacsan, madaxweynuhu waa nin aad u wanaagsan, waa nin qabow, ma hadlo. Intii odhan lahaa markaa kanaa odhanaya.
Kana oranaya.
Ciddii la abiis garaynayo, ciddii meel laga duminayo, ciddii la beeninayo warkeeda waa ninkan.
Hawsha hawl inoo taalo.
Waxaasoo dhanna Cabdiraxmaan wuu la socdaa.
Waa saas.
Markay qiraaraatana xiniya yeela un bay odhanayaan. Waaye maxay iminka mashquul ku yihiin? Mucaaradka ishooda.
Haye, hadday hadlaan baa hadlaya.
Gabadha iminka dhimatay, Allah yarxamu, ilaah u naxariistaynu ka hadlaynay, dhibaatadeeda waxaa kala xoog badnaa xisbiga Kaah oo ka hadlay. Hadda xisbiga Kaah guddoomiyaheeda magacii Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi mee?
Maarag baryahan.
Soo nin caadiya oo Addisaba tegi karo oo Dubay tegi karo oo England tegi kara maaha. Wiigan maxay dowladdu ku mashquul tahay? Dowladda Somaliland waxaa la la'yahay ina Xaashi xaguu tegey?
Waxaa la la'yahay Ina Xaashi.
Annagaa naqaana. Turkiguu aaday, maya. Abudabi buu tegey, maya. Sacuudiguu tegey. Kays maaha.
Kayskaas
Weligeed ma dhicin nin mucaarad oo la yidhaha xaguu tegey.
Xaguu tegey, xaguu maqlay.
Waayahay, maxay ka xanaaqdaa dowladdan cusubi? Ilaan cabaar iyadoon hadda ka hadlaynay. Ereyga ka xanaaqdo, waxay aad uga xanaaqdaa Turkigu waa dowlad weyn.
Turkigu waa dowlad weyn.
Haddaad inta haddaad Hargeysa ka dhex tiraahdo, gudaha lagu dhigay.
Waa cadhig. Innaa lilah. Turkigu waa dowlad weyn.
Waaya, marmarsiyaha u weyn ee xadhagga dadkan waxa weeye inta qofka xuurta lagu qabto waa tuugu xaday. Ma la soo qabtay? Waxaa la leeyahay tuugga aqoonsiga iyo Israa'iil ayaa iskaga qasan.
Yaanu naga reebin. Ha, yaan naga reebin.
Ninka diida aqoonsiga Somaliland, Israel wax ka sheega, waa nin diidan Somaliland. Warinow, ninkani tuugnimaan ku ogeyne iyo meel buu wax ka soo xaday baa la lahaa. Maxaa Israa'iil tan iyo aqoonsigan iyo hawshan keenay?
Hawshan maxaa dabageliyay?
Gabadh baa hadlaysa, waxay leedahay sicir bararkii, saliiddii baa kacday, caynkan baa kacday. Waxaa leeyahay aqoonsiga ayay ka soo horjeedaa. Iyana kiis kale oo dadka loogu gabado ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Anugu dowladdan waxba kama sheegayo, laakiin waxaan ogahay in haddii ay sensitive iska dhigto in ay god ku dhacayso. Intaaba kaga baxnaa.